Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Puntland ayaa dumarka ka mamnuucday daawashada garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ciyaarta kama dambaysta ah ee tartanka gobolada Puntland. Wasiirka wasaaraddaasi Hodan Siciid Xasan oo goordhoweyd warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyin badan ay ka dhasheen xilliyada ay markaasi socoto ciyaarta, gaar ahaan dumarka, taasi oo ay sheegtay in markaasi fowdada ugu badan ay markaasi dumarku kiciyaan. Waxayna ku eedaysay habsami u socodka garoonkaasi in markaasi aanu socon karin haddii dumarku ay halkaasi soo galaan. Dhinaca kalena waxa ay sheegtay in isbuurashooyin iyo dhibaatooyin fara badan ay jiri karaan haddii markaasi dumarka loo fasaxo garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare. Waa markii ugu horreysay ee Puntland ay garoomada kubadda cagta ka mamnuucdo haweenka inay markaasi u daawasho tagaan halkaasi, gaar ahaan taageerayaasha kala taageeraya labada gobol ee markaasi dheelaya. Kama dambaysta tartanka ciyaarta gobolada Puntland ayaa waxaa isugu soo baxay xulalka gobolada kale ah Nugaal iyo weliba sidoo kale gobolka Bari, kuwaasi oo ah dadka ugu badan ee halkaasi tegi doona, islamarkaasina ay wasaaraddu sheegtay in markaasi aan la ogolaan karin in dhibaatooyin ay halkaasi ka dhacaan, iyadoo fariin u dirtay shacabka ay sheegtay inay ka mamnuucday, islamarkaasina ay sheegtay inay ka raaligelinayso, balse ay nabadqabkooda iyo badqabkooda ka shaqaynayso.
Maalintaas finaalka waxaan rajeynaynaa gabdhuhu inay naga raalli ahaadaan, nagula shaqeeyaan, guryahooda ay joogaan, koobkana halkaas ay kala socdaan. Culays fara badan baa jira. Marka waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay idmo, annagoo ka xun oo ka raaligelinaynaa oo aysan wanaagsanayn inaan tallaabadaa qaadno, laakiin wax walba waxaa ka muhiimsan amniga iyo badqabka dadka. Wax kasta oo duruufa oo loo mari karana waa loo marayaa. Waxaan rajeynaynaa in nala qaataan maalintaas 31-da bisha oo finaalku dhacayo. Garoonkaas gabdho taageerayaal ma soo geli doonaan. Anigana run ahaantii culays bay igu tahay, waan ka cudur daaranayaa anoo mas-uulkii wasaaradda ugu sarreeyaya. Ma rabo gabdho iyo ciidan inay isjiijiitaan bannaanka oo foolxumo halkaas ay ka dhacdo. Marka waa idinka raaligelinaynaa. Wax gabara oo tigid laga gadi doonaa ma jirto. Wax gabara oo taageeraha oo maalinta garoonka iman doonta haddii Ilaahay idmo ma jirto. Caafimaadkiinaan ka talinaynaa, badqabkiinaan ka talinaynaa, badqabka iyo dadka kale culayska ku imanayaan ka talinaynaa. Doraad oo semifinaalka uu bilow ahaa, fal aada u foolxun baa garoonka ka dhacay. Albaabadii baa lasoo jabsaday, ciidamadii xakameyn waayey. Dadkii taageerayaasha markii albaabadii lasoo jabsaday, isbuurasho iyo in ay dusha layskaga dhacaa bilaabatay. Dad badan baa ku jajabay, dhaawacyaa ka dhacay, kuwo badan oo naqasku ku dhegay oo maxaan ku dhahay xaalad adag ku jira baa laga soo hoos saaray. Marka waa xaalad culus, xaaladdaa culusna ma aqbali karno. Waxaan rajeynaynaa, waa mahadsantihiin, waan idinka raaligelinaynaa, waa ka cudur daaranaynaa, waana ka xunnahay inaad baaqyadayadii qaadan weydeen.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.